Qofkaas wuxuu yidhi waxaa ku soo hara Dayax buu yidhi maanta qofaan Hodan iyo Ilaahay ahayn ma haysta hal yuu yidhi. Waa qoslay yuu ahaa qofkaas soo xasuusiye. Qofka yuu ahaa yidhi Dayax Dal Nuursha ka hadlayuu ahaa. Qofka yidhi Dayax Ilaahay basaa ku haray iyo gabadhiisa. Qofka yidhi innaa lilah, war waa la siinahaa, waa la siina. War gabadha ayaday maxaa ka qaldamay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu iimaanka noo sug. Ilaahu ayayaa la siinaya iimaanka kuu sug. War ma qof Ilaahay haystaa wax u baahan? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qof Ilaahay haysta maxaaba ka dhimanba? Haddaaba tiri Ilaahay baa ku hara keliya hadaa tiriba, waxa adduunkan kala wada soo Ilaahay maahaba. Laa ilaaha illa. War gabadhay ma naaga sharaafatay cagaa qaldiidsay kaa taha. Haddii gabadhiisana uu haysto, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu haystood qirtaba, waaba guulaysayaba. Ma anoo Ilaahay haysta, anoo Ilaahay i garab taagan yahay, maxaaba iga haraba? Wax ii hara ma jirto. Waana qofka u baahanba. Muwaada ogeyn Ilaahay inuu yaha ka ku amraayo, qofku raba ku jeclaysiinaayo, ciddu raba ku nacsiinaayo, kan wanaag kugu hanuuninayo, hadduu raban xumaan ku badaya, inuu awoodaha leeyahay? Muwaada ogeyn Ilaahay inuu caafimaadna kuu keeni karo, cudurna kuu keeni karo? Soo ma ogid Ilaahay inuu faqiir kaa dhigi karo, farmadow oon waxba haysan la siinayo, haddana uu tijaar kaa dhigi karo, maalqabeena? Soo ma ogid Ilaahay? Soo ma ogid Ilahay qof caan inuu kaa dhigi karo, hadduu raba girdi kaa dhigi karo? Soo ma ogid adoo adduunka oo dhan kuu tashadeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadinaayo oon agtaada soo mari karin? Qofka xarigga Rabbi haysta oo Ilaahay la jiro ama Ilaahay isku xidha, wax ka hallaabi kara maba jiraanba. Annaga unbaa xogaa iimaankeenna iska daciifa mooye, iimaankeenna daciifa mooye. Allah subxaana wa tacaala Ilaahay koonka abuuray. Waaya waxaa weye marka caawa habeenka caafimaadka wey, habeenka khayrka wey, habeenka barkada wey, habeenka maalka wey, habeenka tijaarada wey, habeenka ganacsiga wey. Caawa waa habeenkii habeen qurux badan oon rajaynayo dad badan oo xanuunsan inaad kacdaan oo caafimaadaan oo fiicnaataan. Dadka qaar waxay is weydiinayaan caawa maxaa ku xiran sheeqa, meeqaa la sii doonaa? Wax shuruuda ma jirto. Haddaad doonayso sheeqaaga inaad xeef jamaacada ka mid tahay oo Sheekh Rusheeye, Sheekh Cabdulxaq aad taageersan tahay, nambarka UK waa haysataa, nambarka Ifraax waa haysataa, 05565600 waa haysataa. Sheekha ducadiisa haddaa ka qayb gelayso way ku furan tahay. Haddaad waxba haysana Allah ku siiyo. Cid qasab ah iyo wax mataqaanaa la dhahayo shuruuda meesha ma yaallaan. Adigay ku xirta duraantaada, xigaaga, khayrkaaga, barakadaada. Wabilaahi tawfiiq. Sheekhu ma dhow imaanaya. Waxaa u soo laabanayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa arkay dadka hadlaya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ii joogaa halka uu ii joogaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Soomaalina waa u joogyaa. Annaga haddaan nahay hada weyn, wuxuu noo joogaa Jaal Maxamed Faarax ee dalku jooga. Annaga haddaan nahay hada yar, waxaa laga wadaa hada weyn Hawiye, hada yar Habargidirta, sooma? Wuxuu noo joogaa Cismaan Xasan Cali Caato. Bar Maxamed Faarax Jimcaale, barti Maxamed Warsame Kiimiko, barti mataqaanaa Qaliif Dhunkaal, bartaasuu noo joogaa. Weliba waa noo Ismaan Caato, waa noo Aydiid, waa noo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Ha, halkaasuu noo taagan yahay. Qofkii ku qaldamayow, aday ku taallaa, go'aankadaa iska leh. Haddaa ku qaldanto, aday ku taallaa. Hadda wuu ku sheegaynaa waxba haddii loo baahdana, mataqaanaa, haddii loo baahdana annagu mawjado kale la soo bixi doonaa. Runtaa lasu sheegayaa. Waxa weeye Hawiye iyo Soomaali baa u hiiliyey xilligii ugu habbooneedna, wuu badbaadiyey dalkay dadka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u hiiliyey si sharaf loo tolnimo iyo ilmaadeernimo leh oo garab lahu uu garab istaagay. Ballantiina Xasan uga baxay. Nin ballanta kaaga baxa wax dhiba male, laakiin waxaa ogaanaysaan innagu waa inoo Cabdulaahi Ciise. Haddaad ku qaldami lahayd, haddaad soo caayi lahayd, haddaad ammaani lahayd, innagu Maxamed Xuseen Rooble waa inoo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halkaasuu noo taagan yahay. Haddaba ogow, go'aanka adaa iskale. Haddaa caayi lahayd, haddaa ammaan lahaydba, bartaasuu annaga naga taagan yahay. Wabillahi tawfiiq. Waaya, maxkamaddu way noo furanta. Qodob kalaa jirta aan rabnaa inaan ka hadlo. Okay, nafisa aan soo qabto.
Salaam.
Wacalaykum salaam.
Ee caawa waa ballansaneen, habeen kale maa nooga dhigay mise waa
Ee jimca ballan, jimca miyaa maanta?
Jimcaha, okay, haye, jimcahan ka dhigayna, haye.
Ha. Jimca maaha maanta.
Ha, haye, u sheegay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan celiyo gabdhihii xalay.
Kale anaga dhan waa sugeynaa Sheekh Xuseen.
Aan Sheekh imaanaya hadda imaanaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhihii wiilasha xalay si surprise dhowr daqiiqo gudahood $3,000 iga dhiibay oo lacag diiwaangelinta ee hay'adda ahayd Maraykanka, Alison Foundation. Gabdhihii iyo wiilashii 500 siiyey, kuwa 200 siiyey, boqol boqolkii ee yidhi maya, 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 daqiiqo gudahood dhag dhag dhag. Waxaa leeyahay mahadsantiin, Ilaahay ha sharfo. Waa ay sharafteen, waxay i muujiseen jacayl iyo wanaag iyo walaalnimo inay garab joogtiin yaa i muujiseen. Haddaa aragtaan qof micno leh oo sharfan, waa qof la garab joogo wey. Qof keligii damag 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 iskale waxba adduunka kama sameeyo. Dadaan dhogoo TikTok jooga camal igama dhiginin. Ilaahay idin sharfo, waa i sharafteen, waana idin abaal hayaa, waana idin abaalgudayaa. Waxa aan hadda isku wadnoon ku walaaluulan waxaa weeye inaan wax wanaagsan samayno, inaan wax wanaagsan sameeyey. Intaan halkaa idila joogana anoo idin qosaa, idin sheekaynaya, hoos shaqo ka waday, waxaa ka arki kartaan magaalooyin badan oo ka mid tahay Raagacelle, ay ka mid tahay Hobyo, ay ka mid tahay Xero Dhagaxley, ay ka mid tahay Wasil, ay ka mid tahay Jowhar, ay ka mid tahay Baydhabo Jannaay. Shaqooyinka aan ka qabtay iyo wixii aan sameeyey ee meesha la Daarsalaam xaafadda la yidhaahdo, wixii aan ka qabtay degmada Hodan, shaqada aan ka qabtay waa arki doontiin, waana aragteen qaarkiin. Lacagtaasina lacag yar yar oona aruuriyey oona sugeygiyey ayaa waxaas dadka ugu qabtay, masaajidada, dugsiyada Qur-aanka, ceelasha, wax kasta aan ku sameeyey. Hadda foundationka la diiwaan geliye, dowladdana siisa shahaadana kaba sii fiicante. Maxaashu markaanay ballaaranaysaa, marka maxaashu markaanay ballaaranaysaa, markaan maxaa soo baxaya? Dhalinyaro shaqaala aha soo baxaya, dhalinyaro shaqaalaha ka soo bixi doona oo markaan budgetka fariisino ee wax walba aan ansixino, ee Delaware aan ka diiwaan gelino, ee meel walba aan kasoo diiwaan gelino, dhalinyaro waxaa soo baxaysa shaqaale ah oo fiican oo hawsha ka wadaayo Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Soomaali Galbeed, Wajeer, Mandheera, Gaarisa, meel kasta tiimaa laga diyaarinaa shaqadii. Haddaad wax qayaantaan oo idinku wax masuq maasuqdaan, idinkaa adduunya aakhira ku dhib qaba. Laakiin waa idin aaminayaa, shaqaa idin dhiibayaa, dad masaakiin wax idinkuu dhiibayaa, Mashaariic baan idin dhiibayaa, waxbaan soo aruurinayaa, anaa sidaan ku keenaba keenaya, adiga waa kuu dhiibayaa. Haddaad $1 xaddo oo ka baxsan xaqa aan leedaho lagu siiyey, aday kuu taallaa. Adaa maalinta aakhira aday hooya aabba ku leedahay. Adduunkan adaa lagaa goynaa. Waa wax masaakiina waay, xoolo masaakiin waay, saasuu ogow. Ha, aniga waxba igama gelin. Aniga adigaan ku aaminay. Bini aadam iskama ilaalin karo. Haddaa wax qayaanto ama musuq maasuqdo ama ay xato, aday kuu taallaa. Ha, aniga Ilaahay maanta qayax iga weydiin maayo. Qofka hay'adda u shaqaynaya Soomaaliya jooga ama Afrika joogo ee mushaar fiican la siiyo, doo xoola saamay xado, ase u taallaa. Annaga waxaan ballan qaadaa marka budgetka aan fariisino inaad hayso helayso mushaar kugu filan oo tasiilaadkaaga iyo waxa u baahanta ku filan, oon xaqaaga lagu xadgudbaysa, dadka ugu qodmayso, ceelasha u qoddo, dugsiyada qur-aanka u dhisto, mataqaanaa isbitaallada u dhisto, dawooyinka u bixiso. Maraykanka waxaan ka rari doonaa saddex isbitaal qalabkii aan ka rari doonaa, saddex isbitaal qalabkii oo wax walba la computer.
Daahiro.
Jarmalka soo kala karin hee.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aala ku weydiinaya hawshaa wadid, maasha Allah, hawl fiican waaye. Minnesotana maasha Allah wax badan baa laga qaban karaa. Waxaa ku weydiinayaa Soomaaliya ee hadda xoogaa waxaa ka hadashay madaxweynaha imaanaya iyo howlaha ka hadashay. Marka Soomaaliya still next few years, like 5 years, 10 years, 20 years, weli looma socdo miyaa inay Soomaalinimo maxay ka dhalato? Weli madaxweynaha la dooranayo ma qabiil baa weli loo dooranaya? Dadka weli ma diyaarsana oo Soomaalinimo uma diyaarsana miyaa?
Nin dadka ma diyaarsana, wallahi wallahi kale dadka ma diyaarsana. Dadka maarkino Soomaalinimadii dadkii wax baa ka siiya, wax unbaa naga siiya, wax unbaa naga siiya. Ninkaa istiraa dalka waxaa ka noqdaba, waxaa arkaya isagoo xoolihii qaranka xadaaya, tuuganimo, cagajuglayn, indha adayg, waxbuu la soo baxayaaba. Midda kale dhibaatadana haysta waxaa weeye, ka waran hadda fiiri Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo Yurubka, dad badan ma yimaadeen oo sogolooti ah. Dowladdu maxay ka fikirtaa? Qofka suu ku heli lahaa degenaansho, gurigu ku heli lahaa, caafimaad uu ku heli lahaa, nabadgelyo uu ku heli lahaa, soo kama fikirto? Soo waxa laga shira ma aha qofka sida loo horumarin lahaa. Haddaba Soomaaliya waxaa laga shiraa qofka sida baad looga qaadi lahaa, dhaqaale hooste looga xoogi lahaa, guriguu degan looga barakicin lahaa, ganacsigiisa loo baabi'in lahaa yaa laga fikiraa. Markii fiiri warqadan shahaadadan u jeedaa, $580 laga qaaday. Waa inji waa waxaan rabaa inaan dadka wax ugu qabto, ceelan ku qodaa. Fiiri, sanadka dambe waa laga rabaa.
Ma non profit organization?
See ku dhici kartaa warqad? Macnaha ani kale kama hadlaayo. Fiiri, isbitaalaan aan dhisaa, dugsi qur-aanaan samaynayaa, ee waddooyinaan samaynayaa, daawaan geynayaa, ceelalaan qodayaa, lacag aan soo aruuriyo $1 aan ku samaynayaa. See bay dowladda inay taageerta laga rabaa? See bay dowladda lacag ii weydiiya ama qof ka shaqeynaya samafalka ee lacag weydiinay? Hal sanaa igu qoran, hal sana kadib lacagaa la weydiina haddana. Soo maaha in la dhiirigeliyo Oo dadka wax loo qabto oo ceelasha loo qodo oo deegaanka la horumariyo oo mataqaanaa wax la hagaajiyo?
Very bad waaye, very bad.
Soo maaha? Hal hal doolaraan tuugsana, hal halka doolaraan soo tuugsado aruurshay, aan lacag badan ka dhigaa, isbitaalaan ku dhisaa, ceelaan ku qodaa. Dowladda soo maaha inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo ay aniga taageeraan hadhe?
Aad iyo aad, inay qarash bixiyaan waaye, inay qarash iska soo jaraan oo qarash bixiyaan waaye.
Inay lacag siiyaan waaye, maadaama aan dadku shacabku u shaqaynayo. See wasaaradda marka maaliyadda ay iga qaadaysaa lacagtan? Macquul ma aha dee, caqli ma aha. Fiiri, waxaa ururka laga diiwaangeliyay Maraykanka.
Impossible waaye, Impossible.
Maraykanka waxay iga qaata mataqaanaa $55. Waa dalweynaha Maraykanka, $55.
Walaa oo meesha oo hadda Laakiin
Waxay qaatay 50 dollar ay weydiisatay. Ireland $15 ay weydiisatay. Netherland waxay weydiisatay $5 kaliya, €5 bas ayay weydiisatay inaa diiwaan geliyo. Soomaaliya 500 iyo waxay weydiisatay oo dalka wax loo qabanaya ah, $507 oo aysan nootaayada ku jirin, wax walba ku jirin.
Because ayaga waxay fiirinayaan, mataqaanaa, wadamada kale waxay fiirinayaan dee isku caqli iyo isku maskax iyo isku fikrad midna maahan. Ayaga waxay fiirinayaan qof oo dad caawinaya ku arkayaan oo waxba meesha kasoo gelaynin oo shaqaynaya
Hadda dowladda Holland Ceelal bay siinaysaa.
bay ku arkayaan, ma garatay?
Hadday dowladda Holland waa gaalo, muslim maaha, soo maaha? Haddana hay-adda horumarinta Holland, wasaaradda arrimaha dibadda, waxay siinaysaa ceelasha iga bixeen lacagta ceelasha aan Soomaaliya ka qodaay. Ingiriiska sidoo kale, Maraykanka sidoo kale, USAID-ka iyo Bill Gates hay-adda la yidhahdo foundation lacagay siinayaan oo ay leeyihiin waxaa lagu
Mideeda kaleeto, saa hadda ay u dhahaysayba maxay too waxaa jirta meelo isbitaalada dhan xataa alaabaha meelay maaragtaa kolley hadda kahor way jiri jirtay, meelo waxaa jirta alaabaha dhan la geeyo marka iska bedelaan, dhulkiisana way iska bedelaan.
Hay'adaha la xiriir waxay dhaheen qalabka isbitaalada anaa ku siina soo dhammaystiran, shuruudaha soo buuxi. Marka shuruudihii aan ka shaqaynayaa inaan diiwaan geliso. Ingiriisku ay la hadleen, Jarmalku ay la hadleen. Waxaa laga rabaa kaliya inaan habeenno dhow soo jeeda ilaa 4 saac oo subaxnimaan ku gaaraa soo jeed. Macnaha waxaan qoraa dokumentiyada. Waxaa laga rabaa kaliya wixii waa lii ogol yahay, laakiin inaan shuruudaha buuxiyo. Soomaalina mar shuruud inay buuxiso, Soomaaliga wuxuu rabaa inuu fadhigiisa wax ku sugo, laakiin halkaas ay xanuuntay saan wuxuu qoraya dhabarka halkaas, sababtoo ah
Laakiin maxay too Daayiro, hadda kahor waxaa jirtay kuwo badan oo guri jiray alaabtaa jiri jiray xataa.
Isbitaal waaye, waa kombiyuutarada, waa qalabka qalliinkii isbitaal dadkaaga lagu daweey. Daawadan qaado, dadkaaga kusoo daweyso oo saboolka ah. Yaa lagu dhiibay? Yaa soo dhiibay? Gaalaa soo dhiibay. Yo u dhiibay? Dad muslima sabool u dhiibay. Yo u dhiibay oo ku aaminay? Qof muslim oo ku dhiibay oo ku aaminay. Qofka muslimka ahaa isaguna si socdo aryaa beesaa meesha ku jirta, beeso lacag baa ku jirdha, beesaa dhex taala la dhereg haye suuquu geysaaba. Wixii loogu dhiibay asoo muslim gaala usoo dhiibay aaminay oo yidhi dadkaaga siiso, dadkiisa ma siisanaaye, suuqiyuu geynaaba, waa gadgadanaaba. Jaahilnimada adduunka war waxaaba u sharaf badan hadduu inta uu isbitaal geeyo qalabkii uu soo sawiro oo u keeno fideogii oo xisaab celin keeno lacagtii baxday, ayagaaba aaminayo, kor usii qaadayo, shaqa la sii wadaya oo dhulka dhan buu ka dherji karaa.
Wallaahi Daayiro, aniga hadda kahor waa furay number of organization Minnesota ka furay. Waxoogaa waxyaalaha kasi sameeyay, haddana waa iska dhaaf, faraha ka qaaday. Taxigaa bixinaya every year, waa inaad taxiga bixisa, haddii kale wuu dhacayaa. Macnaha meelo badan baan waagaas tegtegay oo aan arkay.
Laakiin waa domestic soo
Macnaha haddii asaas hadda sheegaysa yaabo.
Minnesota marka laga furo waa domestic.
Hadda
Minnesota waa domestic. Domestic ma fiicna, domestic waa local.
Haa, macnaha maxay tahay laysanka adigu $1000 meelahaas loo yaraa qabanaysaa, wuu ku xareynayaa wixii aad rabtid iyo meesha aad ka rabtid iyo wixii macnaha oo aad ka rabtid inaad ku qabatid oo dhan aad qoraysaa, diyaarinaysaa. Marka xafiis yar baa u furaysaa, waxaas oo dhan macnaha registration wax dhan baa usoo samayn. Marka saa hadda sheegaysa oo kale, markii intii wixii dadkan waxaasay rabaan keliya, wixii markay ku siiyaan, wixii baa soo diyaarinaysaa, meeshaa ku qabatay, waxaad ku samaysay, wax walba maalin walba waxay ku siinayaan. Kabacdi waaba ku aaminayaanba, waxa adduunka dhan ay ku siinayaan, ma garata?
Aniga anoo heli kara, anoo heli kara.
Marka qofkii ka shaqeeya mideeka dadkeena wax ma sugaan. Waxay rabaan one day.
Anoo heli kara Anoo heli kara in la yidhaahdo 100-kan ceel Daahir Cali soo qoday, 100-kan isbitaal Daahir Cali soo qoday, dadka lagu daweynaya qalabkiisaa keenay, daawadii asaa keenay oo hayadiisaa keentay. Anoo heli kara in la yidhaaho maxay ahayd baahida aan ka baqaya igu qasbayso inaan xado oo anoo sharaf heli kara iyo magac iyo ajir anoo heli kara inaan.